Zawajtuka wa ankaxtuka calaa maa amara Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Zawajtuka Zahra Maxamed Cabdi Jimcaale biwakaalati waliyiha iyaaya, wa mehruha 50 garaaman dahaban bimciyaar 21 Jidda, walaha almudaalabatu minka mataa shaa'at.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Zahra Maxamed Cabdi Jumcaale oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 50 garaamo oo dahaba oo loo yaqaano fintuunaha ama 21 oo Jidda ah, oo ay ku weydiisan karto xilli kasta oo ay doonto. Guurkaas iyo meherkaas ma ku aqbashay?
Guurkaas iyo meherkaas aa sheegta waa ku aqbalay.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Mabruuk, mabruuk, alf alf mabruuk. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum fii khayr. Caqdigii nikaaxana sidaas ayuu noogu dhacay. Allah isu barakeeyo labadaas aqoon-yahan ee aan guurkooda maanta halkaani iyo qoyskooda aan ku aasaasnay. Runtii waa laba akhyaar ah oo mutacalimiin ah.
Jacayl inaan helno iyo romantic iyo ma arag nin maanta dhanna wadwadaayo inta noo kala wadwado. Waxaa kaloo layidhi ashucuuru bilamaan, gabadha inay ammaan dareento. Gabadha markay nin rag ah ku tiirsan tahay oo garabkeeda uu taagan yahay, way ka ammaan badan tahay markay ay keligeed tahay. Masalan, qofaa u timid, waa la tashatay, haye, inaan guursadaan rabaa gabadha, inaan guursadaan rabaa. Waxa gabadha iska ilaali buu kule, iska ilaali hadda intaadan guursanin ka hor. Maaragta, haweenka waa la iska ilaaliyaa, yaysan kugu soo qabsanin, yaysan kugu afbaranin, jiljilacaysan kugu baranin. Muxuu leeyahay? Jiljilacaysan kugu baranin, yaysan maaragta kugu arkin. Nin bi amaan nin noqo, inaad nin tahay halagu ogaado. Gabadhii dadee la soo tashanay waxaa leeyahay, ma guursan rabta? Haa. Ninkaas inuu wax helo kala ilaali, hadduu wax kugu helo waa kula guursanaya. Maaragta, iska ilaali, maanta dhan jeebkiisa le usoo jeeso, yuusan kugu afbaranin. Maskiinnimo, nin maskiinnimo lama tus, ha isku tusin maskiinnimada, ha isku tusin. Istishaaradii taas waay. Qoftii iyadoo buuxda marka isku imaana labadii qofood, kanna inta laga soo buuxiyey, kanna inta laga soo buuxiyey, hadhow weerarii daafaca lagu kala jiraa. Marka istishaaro taas lama dhaho, yaa la tashi taas lama dhaho. Waxaa la tashataa qof aqoonna isleeda waxaa ku dheeryahay, waxbuu kugu siyaadina aa leedahay, khibraduu leeyahay, qof wanaagsan waa aa leedahay, la tasho. Istikhaara soo ogaatay, iska soo baratay, soo dooratay. Bini aadan qof dhammaystiran ma jiro, qof walba meeluu leeyahay. Intaa raadinaysa qofba qofkuu ka dhammaystiray waa soo taagnaanayle. Laakiin qofkan waxa ma lagu qaadan karaa mise ma lagu waxyaabaha qaar qofka waa lagu qaadan karaa, waxyaaba qaarna qofka laguma qaadan karo. Ad marka inay ku kala soocan yihiin laga rabaa. Waxaan wallahi qofkan bini aadam u yahay waa ku qaatay, maaragta, waa caadi inaad tirahdid. Ugu dambeysa maxaa marka? Istikhaara, laba ragcaad dukanaysaa, Ilaahay guurkan hadduu khayr iigu jiro iisoo dedeji. Kadibna gabadhii waa doonanaysaa. Wabilaahi towfiiq, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadda waa dhisnay reer dhasa, reer dhanaan dhisnay hadda, saanaan ku dhisnay hadda reer dhanaan dhisnay hadda. Waxaan ka soo bilownay aragtidii, fikraddii aan ka soo bilownay, waa iska soo ogaatay, waa soo tashatay, salaaddii baa dukatay, khalaas, reerku waa dhisaya. Baaraka Allahu fiikum. Wiil iyo caano, gabar iyo caano. Gabar iska masaakiin oo ma aragtay aqoon ahaan adiga aan kuu dhigmin ama aan wax soo baran inaa soo guursatay, hadha wixii kula fahmi mee theory aan dhahaa waxaan iyo Ingiriis hadaa ku daldasho iyo Carabi hadaa ku daldasho, kula fahmi mee wixii kulama taqaan. Gabadhii saas oo kale, qofta aqoon-yahanada waay, waxay soo bartay, waxay soo akhrisay, qof waxay guursatay wixii aan la fahamsanayn. Waa ninkii dhahay maaragta islaanta maalin kasta xabiibi xabiibi waxay ii tira maalin kasta, maaragtay wax soo bartay. Waa ninkaadi maaragtay wax fiican ku dheh, xabiibi xabiibi dheh isla mogta. Markaasuu dhahay, maxaa xabiibi dheh, way sirsaranaysaa, ka waran uu leeyahay. Marka waxaa rabaa labadii qofood takaafu, taqaarub, isku dhawaasho, fikir ahaanna saas oo kale. Ninkaada inuu guulaysto oo uu heer gaaro, ma aragtay, ku riix camal see ugu kaalmaynaysaa. Laba dhinacay fiirinaysaa marka, social and financial lifeka inaa see uga caawine, yacni arrinta bulsho ahaan iyo noloshiisa dhaqaale ahaan. Ninkaada dee nin ka dhig bay ku leedahay, moogta waxbay tixee. Marka qodobee tirine, qodobo tiro badanaanay tirinaysaa. Gabadhaasi waxay xaas u ahayd nin la yidhaahdo Dale Carnegie.
Dale Carnegie-gan asi naftirkiisu nin nolosha ku guulaysta waa ahaa, laakiin noloshiisu waa kala dhimanayd. Nolosha adduunyadunbuu magac ku sameeyey. Buwaagtiisu waxay noqdeen best seller books ayay noqdeen, shirkaduu sameeyey, laakiin ninka akhiiran waxaa la yidhahdaa waa isdilay. Ninka successkaa gaaray ee gabadhaani saa ayada naftirkeeda u guulaysatay qabay waa isdilay. Sababta waxay mataqaanaa, ninkaasi jaanibkii diiniga iyo ruuxdii ahaa kama guulaysanin. Annaga gabadhaa waxay noo yeerinayso waxaa nooga filan Khadiijo waxay noo yeerinayso, Khadiija bintu Khuwaylid waxayna barayso aa nooga filan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii nebi laga dhigay isagoo murugaysan oo Jibriil uu soo ceejiyey oo diintu ku cusub tahay oo risaaladu ku cusub tahay ayuu soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Khadiiju u yimid. Adeerkii Abudaalibaa joogay, muxuu aadi waayey? Adeerkii Xamsaa joogay, Cabbaas baa joogay, eeddadii Safiyaa joogtay, kulli ma aadin. Saaxiibkii Abubakar baa joogay, kulli ma aadin. Yuu soo aaday? Khadiija bintu Khuwaylid buu soo aaday. Culummadu waxay dhahaan nebigu Khadiijo wuxuu u sheegay wax uu nimanka kale u sheegi lahayn. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteydii baan u cabsaday. Ninka raggaa inuu qof kale oo asaga qof kale inuu hortiisa dacfinimo ku muujiyo waa adag tahaa la yidhaahdaa. Si kastuu wax uga qaldayin inuu is adkeeyo uu jecel yahay, laakiin marka la dhaho xaaskiisa uu ka dareemo inay naxariis badan tahay, is adkaynta iridee taallaa macnaha. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Khadiija, laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo, nafteydii baan u cabsaday. Khadiija maxaa u samaysay nebiga? Waa waashayey, cidihii isku soo wacayooy. Markaa buuraha gelaysa wixii kugu soo inay kugu dhacayaan waa ogaa. Markaa buuraha gelaysa waxa inay kugu dhacayaan waa ogaa. Adeerka allo waxaasoo dhan ma dhihin Khadiija, ma qaylininoo allabahayey waxbuu soo arkayay ma dhihin. Khadiija bintu Khuwaylid way timid. Nebiga waxay siisay baa la yidhahdaa saddex daawo ayay siisay. Saddexdoodaba nebigu waa ku xasiliyey. Arrintii nebiga haysatana waaba xallisayba sala Allahu calayhi wasalam. Khadiija waxay tihi: kow, wallaahi lan yukhziyaka Allahu abadan bay tiri. Way u dhaaratay. Waxay rabtaa in nafsiya nebiga ay dejiso. Ilaahay kuma hoojinaya bay tiri, dhaarayna ku darta. Waxay tustay meelaha uu ku wanaagsan yahay. Qofku markuu murug haysato ama dhibaato haysato laguma digto, ma og tahay? Markay wax ka hallaabaan ama ay wax ka dhacaan, waa ogaa inay waxaan kugu dhacayaan lama dhaho. Waxay tihi: qaraabadaa xiriirisaa, miskiinkaa kaalmaysaa, daciifkaad maaragta u kaalmaysaa, kii la dulmiyabaa u gargaartaa. Waxaasoo wanaag qofkii sameey, Ilaahay ma dullaynaya? Ilaahay ma hoojinaya? Waa maya. Daawadii saddexaadna waxay tiri: ninaa ilma adeernaa kuu geynayaa, waxaanan soo tusaynaaye nakeen. Aawa ciddii gabadhii waxyar markay ku dhacaanba ciddii ula cararays oo adeerka iyo abtiga iyo ayeeyo isku soo bax saaxiibanaa, ninkii waxaasuu leeyahaye, saasuu leeyahaye, waxaabaa ku dhacay ma jirto. Hawshii dhammeed secretly bay u xalisay. Halkee la aaday? Waxaa la aaday Waraqata binu Nowfal. Arrintii waa la xaliyey. Khadiija markii nebiga nebiyaa taha la dhahay, wallahi ani hawshan kulama geli karo mee dhahay. Maye, waa isla gelaynaa bay tiri. Haddana awalu muslima ayadaa noqotay. Abubakar xataa ayadaa ka horreysay radia Allahu canhu. Markii nebiga la cunaqabateeyeyna, aan islaan hanti labaa nahay, magacaan leeyahay, cunaqabataynta kulama galaa mee tiri. Maya, waa la gashay. Saa darteed nebiga qalbigiisii bay gacan ku dhigtay xataa iyadoo dhimatay kadib. Xataa iyadoo dhimatay kadib ayay nebiga qalbigiisii haysatay Khadiija radia Allahu canha. Casharadaana noo dhigas so inaan maalinta u fariisano dhaan maray casharadan Khadiija aan ka qaadano oo annagana dee saan dadka quluubtooda u qabsano oo casharada aan ka qaadano oo markaa Khadiija bintu Khuwaylid ay noo noqoto xidigta aan fiirsanayno. Khadiija warkeeda intaasa kusoo koob. Waxaa jira Asmaa daati nidaaqeyn. Asmaa binta Abubakar ayada naftirkeeda islaan la yaab le bay ahayd. Zubayr bin Cawaama waxba haysan ayay la noolayd. Markay la noolayd, faraskiisa wuxuu cuni lahaa laftimireedku cunayaaye ayay qorax kuleel magaalada ka doonaysaa. Maalin baa iyadoo culays wada nebiga kusoo ag maray, yacni neef geel gaadiid asagoo wata. Asmaa soo kor buu yidhi, culays baa sidaa, qorax kuleelna way tahay. Asmaa binta Abubakar way ka xishootay. Nebi Maxamed waa bixi karaa bay ku tiri. Zubayr bay usoo noqotay. Waxay tiri: Zubayrow, maanta wixii igu dhacay ma garanaysaa? Maya. Nebi Maxamed baa iga hor yimid, wuxuu yidhi gaadiidkan soo kor. Anigana waa ka xishoodayo inaa maseer badan tahay baa ogaa bay tiri, inaa maseer badan tahay. Way og tahay Zubayr bin Cawaam inuusan nebiga ka maseeraynin, laakiin waxay rabtaa inay u xaqiijiso inay ilaalinayso, xataa Nebi Maxamed ba ha ahaadee, inay qalbigiisa ilaalinayso.
Marka waxay leedahay, Zubayrow, inaa maseer badantaa ogaa, waa soo lugeeyey. Wuxuu yidhi, qorax kulaalkaas iyo culayskaas idaa igala darnaa buu yidhi maseerkaygu. Dad waxay ahaayeen qofba qofka kale uu ka naxaay bay ahayd, qofba qofka kale uu ka fikiraay bay ahayd. Ee hadda yaa wax lagugu ogaanin iyo gabadhu yaysan lacag kugu arag iyo ninkay wax kugu yeelanin, hadhow maaragta islaanuu kula guursanayaa iyo maanta dhan jallaafe ima jirin. Dad wax isku quura ayay ahaayeen.